Aw, ninkan waa la jukeeyey. Arnaaga naag hadday ka adkaata bes waaye. Ninkan waa la jukeeyey, magaalada lagu dhex jiiday, istaaggaa si fiican looga riday, waraaqadii xoogaa looga qaaday, xoog iyo haraanti. Mar la bukeeyey kadib waxaa la dhahay, walaalkay waa weji fiicanaan ku kala tegaynaa camal.
Si wanaag aan ku kala baxnay.
Arnaaga.
Bil ka maalin hadoo walaaltinimo, yacni guur bis laguma walaaltoobo, walaaltinimo, soomaalinimo hadoo wax walba iisoo baahdo oo aniga xaggayga ay diyaar iga tahay si walaaltinimo ah, oo shalayna xaaskiisa aan ahay, maantana walaashiisa aan ahay. Catoosh, arrinkaas maxaa ka
Anigana arrinkaas waa la qabaa oo waa cafiyey xaaskaygii hore, haddana madaxeeda waa siiyey. Waxaa u mahadcelinayaa taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Waaberi, Master Ababu. Dadka Soomaaliyana hal fariina u diraa, fariintaas oo ah qof walba oo jecel guri muslim inuu burburo.
Catooshow, istaaggaa lagaa riday, wallaahi bilah. Catooshow, dhib male, laakiin nin ragaa tahay, gobonimada ka raac, laakiin waa lagu bukeeyey, brother.
Oo nala murugsanaa anaga maanta haddii aa kala dhammaan ceeb ma ahan, weligeedaa la isguursan jiray.
Asalaamu calaykum, waa idiin salaam Soomaali Maxamed, meel baa joogtiin. Maanta anagoo wada faraxsan oo wada qosleyno, walaalkay Catoosh waa kanaa. Si farxad leh arrinta noogu dhamaatay. Dadka xumaanta jecel oo maanta in aniga si isdilna ka shaqeynayo oo dhexdeena ku jiray way soo dhamaadeen. Hadda aniga walaalkay si wanaag aan ku kala baxnay oo farxad oo beri ka maalin haddoo walaaltinimo, yacni guur bis laguma walaaltoobo, walaaltinimo, soomaalinimo haddoo wax walba iisoo baahdo oo aniga xaggayga ay diyaar iga tahay si walaaltinimo ah, oo shalayna xaaskiisa aan ahay, maantana walaashiisa aan ahay.
Aw, ninkan waa la jukeeyey. Arnaaga naag hadday ka adkaata bes waaye. Ninkan waa la jukeeyey, magaalada lagu dhex jiiday, istaaggaa si fiican looga riday, waraaqadii xoogaa looga qaaday, xoog iyo haraanti. Mar la bukeeyey kadib waxaa la dhahay, walaalkay waa weji fiicanaan ku kala tegaynaa camal.
Si wanaag aan ku kala baxnay.
Arnaaga.
Bil ka maalin hadoo walaaltinimo, yacni guur bis laguma walaaltoobo, walaaltinimo, soomaalinimo hadoo wax walba iisoo baahdo oo aniga xaggayga ay diyaar iga tahay si walaaltinimo ah, oo shalayna xaaskiisa aan ahay, maantana walaashiisa aan ahay. Catoosh, arrinkaas maxaa ka
Anigana arrinkaas waa la qabaa oo waa cafiyey xaaskaygii hore, haddana madaxeeda waa siiyey. Waxaa u mahadcelinayaa taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Waaberi, Master Ababu. Dadka Soomaaliyana hal fariina u diraa, fariintaas oo ah qof walba oo jecel guri muslim inuu burburo.
Catooshow, istaaggaa lagaa riday, wallaahi bilah. Catooshow, dhib male, laakiin nin ragaa tahay, gobonimada ka raac, laakiin waa lagu bukeeyey, brother.
Oo nala murugsanaa anaga maanta haddii aa kala dhammaan ceeb ma ahan, weligeedaa la isguursan jiray.
Subxaan Allah, wax yar muuqaalkan ila daawo.
Oo wuxuu kiri miya gabar kasta way idiiday, maslaxo bliis guurso ku dhahay.
Haa, beliisi aqbal camal waa u naxariistaane. Walaahi hal mar taa ma jeclaanine naxariis bilaadan aan u fiiriyaa, mustaqbalkaygana aan u baabi'iyey. Hadda kadibna ma u dhaceysaba ani. Walaahi naxariis dadka marmarka
Haddana wuxuu kugu noqday, bismillaahi raxmaani raxiim, xanjo oo kugu noqday, maba kaa foqaayaba, naqaskuu kugu Celinayaaba Catoosha, Catoosh, Ilaahay banaanka kaa mariyo.
Xanjo. Xanjo. Dadaa markhaati ka ahaa way ogyihiin hataa gabadhoo cod ah ka duubay oo aan si caanaysa ka celiyey, ma fahantay, oo aan ka leexa dhahay.
Bismillah.
Maxaa ku
War Catoosh, maslaxo way ku nacday, nafsadeeda dhanaa ku nacday, faraha ka qaad yaa ummatu Maxamed ee
Ani hadda
Wallaahi bilaahi.
Weli horta waxaa la dhahay mar hore Soomaali waxaa la dhahay been way sheegtaa laakiin mukumah maahado. Waxay dhahay dameertan ugu foosh.
Aw, ninkan waa la jukeeyey. Arnaaga naag hadday ka adkaata bes waaye. Ninkan waa la jukeeyey, magaalada lagu dhex jiiday, istaaggaa si fiican looga riday, waraaqadii xoogaa looga qaaday, xoog iyo haraanti. Mar la bukeeyey kadib waxaa la dhahay, walaalkay waa weji fiicanaan ku kala tegaynaa camal.
Si wanaag aan ku kala baxnay.
Arnaaga.
Bil ka maalin hadoo walaaltinimo, yacni guur bis laguma walaaltoobo, walaaltinimo, soomaalinimo hadoo wax walba iisoo baahdo oo aniga xaggayga ay diyaar iga tahay si walaaltinimo ah, oo shalayna xaaskiisa aan ahay, maantana walaashiisa aan ahay. Catoosh, arrinkaas maxaa ka
Anigana arrinkaas waa la qabaa oo waa cafiyey xaaskaygii hore, haddana madaxeeda waa siiyey. Waxaa u mahadcelinayaa taliya Taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Waaberi, Master Ababu. Dadka Soomaaliyeed hal fariina u diraa, fariintaas oo ah qof walba oo jecel guri Muslim inuu burburo.
Catooshow, istaaggaa lagaa riday, wallaahi bilah. Catooshow, dhib male, laakiin nin ragaa tahay, gobonimada ka raac, laakiin waa lagu bukeeyey, brother.
Oo nala murugsanaa anaga maanta haddii aa kala dhammaan, ceeb ma ahan, weligeedaa la isguursan jiray.
Asalaamu calaykum, waa idiin salaam Soomaali Maxamed, meel baa joogtiin. Maanta anagoo wada faraxsan oo wada qosleyna, walaalkay Catoosh waa kanaa, si farxad leh arrinta noogu dhamaatay. Dadka xumaanta jecel oo maanta in aniga si isdilna ka shaqeynayo oo dhexdeena ku jiray way soo dhamaadeen. Hadda ani walaalkay si wanaag aan ku kala baxnay oo farxad oo beri ka maalin haddoo walaaltinimo, yacni guur bis laguma walaaltoobo, walaaltinimo, Soomaalinimo, haddoo wax walba iisoo baahdo oo aniga xaggayga ay diyaar iga tahay si walaaltinimo ah, oo shalayna xaaskiisa aan ahay, maantana walaashiisa aan ahay.
Aw, ninkan waa la jukeeyey. Arnaaga naag hadday kaa adkaata bes waaye. Ninkan waa la jukeeyey, magaalada lagu dhex jiiday, istaaggaa si fiican looga riday, waraaqadii xoogaa looga qaaday, xoog iyo haraanti. Mar la bukeeyey kadib aa waxaa la dhahay walaalkay waa weji fiicanaan ku kala tegaynaa camal.
Si wanaag aan ku kala baxnay oo farxad Oo beri ka maalin haddoo walaaltinimo, yacni guur bis laguma walaaltoobo, walaaltinimo, Soomaalinimo, haddoo wax walba iisoo baahdo oo aniga xaggayga ay diyaar iga tahay si walaaltinimo ah, oo shalayna xaaskiisa aan ahay, maantana walaashiisa aan ahay.
Arnaaga.
Catoosh, arrinkaas maxaa ka leedahay?
Anigana arrinkaas waa la qabaa oo waa cafiyey xaaskaygii hore, haddana madaxeeda waa siiyey. Waxaa u mahadcelinayaa taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Waaberi, Master Ababu. Dadka Soomaaliyeed hal fariina u diraa, fariintaas oo ah qof walba oo jecel guri Muslim inuu burburo.
Catooshow, istaaggaa lagaa riday, wallaahi bilah. Catooshow, dhib male, laakiin nin ragaa tahay, gobonimada ka raac, laakiin waa lagu bukeeyey, brother.
Oo nala murugsanaa anaga maanta haddii aa kala dhammaan, ceeb ma ahan, weligeedaa la isguursan jiray.
Subxaan Allah, wax yar muuqaalkan ila daawo.
Oo wuxuu kiri miya gabar kasta way idiiday maslaxo, bliis guurso ku dhahay.
Haa, beliis iyo aqbal camal waa u naxariistaane. Walaahi hal mar taa ma jeclaanin naxariis bilaadan aan u fiiriyaa, mustaqbalkaygana aan u baabi'iyey. Hadda kadibna ma u dhaceysaba ani. Walaahi naxariis dadka marmarka
Haddana wuxuu kugu noqday, bismillaahi raxmaani raxiim, xanjo oo kugu noqday, maba kaa foqaayabo, naqasuu kugu celinayaaba.
Xanjo.
Catoosha, Catoosh, Ilaahay banaanka kaa mariyo.
Xanjo. Dadaa markhaati ka ahaa way ogyihiin hataa gabadhoo cod ah ka duubay oo aan si caanaysa ka celiyey, ma fahantay, oo aan ka leexa dhahay.
Bismillah.
Maxaa ku
War Catoosh, maslaxo way ku nacday, nafsadeeda dhanaa ku nacday, faraha ka qaad yaa ummatu Maxamed ee
Ani hadda
Wallaahi bilaahi.
Weli horta waxaa la dhahay mar hore Soomaali waxaa la dhahay been way sheegtaa, laakiin mukumah maaha. Waxay dhahay dameertan ugu foosh.